War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu tago magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, halkaas oo ay kusii qulqulayaan madaxda Soomaalida ee xilligan deb iyo baasiinka isku ah, ka gadaal markii keligii taliyaha ka taliya waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo uu isugu yeera, sidoo kalena uu doonayo inuu halkaasi kaar uu ku xoqdo, sidoo kalena uu doonayo inuu dalka Jabuuti muddo kale uu soo hogaamiyo, iyadoo la og yahay in uu la degay dalkaasi, sidoo kalena tan iyo 1999-kii oo uu hogaaminaya aysan ka jirin haba yaraatee wax horumara. Soomaali horumarkeeda ayuu ka hadlayaa, dalkiisi ayuuna waxa uu ka dhigay qol ilaa laba qol iyo fadhi oo asigu leeyahay ayuu ka dhigtay, sidii uu doono ayuu ka yeelanayaa. Maanta ayaa ugu dambeysay dastuurkii waddankaasi ayuu bedeshay, weliba asigoo u bedelanaya danihiisa gaarka ah. Qodob sheegaya in madaxweynuhu ama hogaamiyuhu haddii uu dhaafo 75 sano inuusan tartami karin ayaa dastuurka ka mid ahaa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle oo 80-ka madaxa la sii gelaya, 75-tiina mar hore soo dhaafay, ayaa qodobkaasi meesha ka saaray si uu Abriil 2026-ka doorashadii isku caano shubka ahayd ee muddooyinkii lasoo dhaafay uu kusoo caanamaalay uu mar kale u qabsado. Farmaajo waa diiday oo waxa uu leeyahay anigu kama qaybgelayo Ismaaciil Cumar Geelle munaasabad uu soo qabanqaabiyey. Soomaalidu munaasabad ha qabsato haddii ay qabsanayso, ninkaasi dan Soomaaliyeed iyo dan markaasi Jabuuti intaba ma uusan ka shaqayn, inuu kala irdheeyo Soomaalida ma oye dhib kale ama wax kale oo noo geysta malaha. Xitaa barnaamijka 4.5-ka loo yaqaano ee qabiilada Soomaaliyeed lagu kala irdheeyey ee Hawiye, Daarood iyo sidoo kale Dir, afar qabiiloo waaweyn iyo kuwo yaryar loo sameeyey, asigaa sameeyey sida caadiga oo la ogyahay Soomaalidu ay ogtahay. Ninka dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed u geystay ee 4.5 u qeybiyey ee yidhi qabiil hebelow qabiil hebel ayaad ka fiican tahay, adiguna waad ka liidataa qabiil hebel, ee dadkii Soomaaliyeed sidaa u kala tafaraaruqay, ayaa maanta waxau ku leeyahay dan Soomaaliyeed ayaan ku faraxsanahay maadaama jamhuuriyaddii saddexaad lagu aasaasay Carta. Soomaali ayaa halkaasi isugu tagtay, Addis Ababa in lagu aasaasay ayaa dhaantaa la dhihi karaa. Haddaba sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Waa taariikh cusub, madaxdii Soomaalida oo aan heshiis lagu ahayn aan ahayn oo dab iyo baasiin isku ah, dastuurkii oo wax laga bedelay, doorashadii oo heshiis aan lagu ahayn, ayaa halkaasi indhaha iskula dhufanaya oo iskugu tegaya. Ceeb ka weyn iyo fadeexad ka weyna ma jirto. Farmaajo dabcan dad badan ayaa aaminsan oo waxay leeyihin waa siyaasiga kaliya ee damiirkiisa uu shaqaynayo marka la yidhaahdo wadaninimo, inkastoo ay jireen Farmaajo waxyaabo badan oo ku liitay oo ay kow ka aheeday dagaalka ka dhankaa kooxda argagixisada Al-Shabaab oo uusan tallaabo u qaadin, haddana siyaasiyiinta Soomaalida ee kale waxuu uga wanaagsan yahay dal kale sooma faragashan karayo dalkaaga, kamana yeelayn inay dalkeena dal kale uu farageliyo. Xitaa Jabuuti waxaa isku dayday, waa shacabku waa ay wanaagsan yihiin, waa dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ilaa iyo iminka midnimo raadinaya, laakiin ninkan Jabuuti ka dhigtay qol iyo musqul ayaa isku dayay inuu soo farageliyo, laakiin waxay ka raacay waa la ogaa. Shacabka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho iyo kuwa ku dhaqan Jabuuti waa same walaalo, laakiin madaxweynaha halkaa ka taliya iyo madaxda Soomaaliduba waxba isma dhaamaan, waa shisheeye kalkaal sida la aaminsan yahay. Haddaba Farmaajo diidmadiisa ku aadan inuu iska jiido inuu Jabuuti tago maxay ka dhigan tahay? Madaxda Soomaalida muxuu uga duwan yahay Farmaajo? Diidmadiisuse maxay macnahaan ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana shisheer garay. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu gebi ahaanba ganafka ku dhuftay inuu ka qayb galo ee munaasabadda 25 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ee lagu aasaasay 2002, waa 2000 ee magaalada Jabuuti ee caasimadda waa magaalada Carta oo 40 kilomitir u jirta magaalada Jabuuti. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la aaminsan yahay inuu yahay siyaasiga markaasi keliya ee qabkiisa uu shaqaynayo, sidoo kale in aan aqbali karin qaladaadka ka imaanaya dalalka dibadda, ayaa xilligan waxa uu u muuqdaa inuu yahay siyaasi saameyn xoogan ku leh gudaha arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Farmaajo waxa uu u muuqdaa markan inuu yahay foolaad siyaasadeed, sidoo kalena waxa uu waday siyaasadeed la yahay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madax kale. Hase yeeshee madaxdii Soomaalida waxaa la isaga yeeray oo xusid mudan magaalada Carta, halkaasi ayay tegayaan. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa tegaya, Sheekh Shariif iyo raggiisa ayaa tegaya ama kooxdiisa. Dhammaantood waxa ay u dabaaldegayaan 25 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Hase yeeshee waa saxan yihiin oo waa u dabaaldegi karaan oo taariikh wanaagsan weeyaan. Laakiin dhanka kale marka laga eego, ninka arrinta martigelinaya ujeed kale ayaa halkan ku qarsanoo waxa uu doonayaa baarlamaanka ayaa maanta, baarlamaanka Jabuuti ayaa maanta ansixiyey qodobka ah in madaxweynuhu 75 sano kadib uu tartami karo. Markii hore ma tartami karaa ayay ahayd, laakiin waa tartami karaa ayaa hadda la yidhi. Sax markii la yidhi, hadalhaynta shacabkaasi iyo banaanbaxyo uu ka cabsi qabay oo ku daboolaya Soomaalida kaarkeeda ayuu xoqanaya. Marka waxa uu leeyahay Soomaali ayaan isu keenayaa, aniga ayaa gogol ah intay ka dhacday. War Soomaali muxuu u qaban karaa nin dalkiisii yaraa ee hal gobol aan ka weyneyn? Gobolka Galgaduud inuu la egyahay ayaa la sheegaa. Waa gobolka Galgaduud, xitaa gobolka Bari ma dhamo. Gobolka Soomaaliya ugu weyn iyo Jabuuti, gobolka Soomaaliya ugu weyn waa gobolka Bari ayaa weyn. Horumarka ma jiro, dhibaato ba'an ay shacabku wajahayaan. Haddana doorasho xur iyo xalaala ma qaban karo. Doorasho xur iyo xalaal ayuuna nagala hadlaya. Sidee suurtagal ku tahay? Macquul maaha dabcan, wax la qaadan kara xitaa maaha. Madaxda Soomaalida doorashada ku heshiiya ayuu leeyahay. Xasan Sheikhu doorashada soo dhig, asiguna doorasho isku caanashuba uu samaysanaya. Sidee suurtagal ku tahay marka? Sidee isku qabanaysaa? Waa waxa la isweydiinayo lala yaabanya. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Markana ila daawo.
Madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha stateka labadaba waxaan leenahay, ha dhegaysanina kuwa dhahayo doorasho dadban ha loo noqdo. Dadka reer Cadale hiil iyo hoo waxay ula taagan yihiin doorashadan inay garab galaan. Doorashadii dadbaneed ee la soo maray waxay naqatay bulshada mid isku dirtay naqatay. Doorasho waxay naqatay qabiilada isku diraysa, sababtoo ah midna xuquuqay siinaysa, midna way u diidaysa. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, guddiga doorashooyinka heerka qaranka iyo heer federaal, heer state, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh na soo waafajiyey maanta oo maalin weyn ah oo nagu weyn, heer Cadalena aad ugu weyn, maalintaasoo ah maalin la daah furaayo codaynta diiwaangeliyaasha codaynta qaranka, kuwaasoo la rabay inay codkooda ay ku soo doortaan dadkii mateli lahaa. Heer Cadale tan iyo lixdameeyadii, dadka aniga ila midka ah iyo kuwa iga waaweynba ma arkin codayn noocaan oo kale ah. Waxay aad ugu faraxsan yihiin in loo keeno diiwaangelinta, isla markaasna loogu soo xijiyo codayntii tooska ah ay ku soo dooranayeen golayaasha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada ku mateli doona iyo nuuc walba oo doorasho ah ayay soo dhoweynayeen reer Cadale. Waxaan si aad iyo aada ugu faraxsannahay heerka maanta la jooga, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee doorashooyinkan waddanku inuu doorashooyinkan galay ama gala sababay, Ilaahay weyn ka sokow, iyo madaxweynaha stateka, Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo labadaba arrintan inay dhacdo oo doorashooyinka, codaynta doorashooyinka la keeno degmooyinka iyagu sabab u ahaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sababta aan u leenahana waxay tahay, sababta aan u leenahay waxay tahay, dadka meeshaan jooga aad arkaysaan waxaa ku jira dad xaqiran oo aan wax dooran lanaan dooran iyo kuwo wax doortay isugu jiraan. Marka doorashadaanu waxay midaynaysaa dadkay midaynaysaa, dadka ayay waxay gaarsiinaysaa inay codeeyaan. Dadku doorashadii dadbaneed ee la soo maray waxay naqatay bulshada mid isku dirtay naqatay. Doorasho waxay naqatay qabiilada isku diraysa, sababtoo ah midna xuquuqay siinaysa, midna way u diidaysa. Sidaasi darteed annagu waxaan aad iyo aad u taageeraynaa reer Cadal haddaan nahay waddanku inuu aado doorasho qof iyo cod ah ayaan taageeraynaa. Waddankaa wuxuu u baahan yahay doorasho qof iyo cod ah u baahan yahay. Waxa kaliyahoo bulshadu ku simni kartana waa sidaas.
Dadka degmada Cadale qaarkood ayaa waxaa ka mid ah dad aan 23 sano wax matalaada helin, heerarka dawladda noocyadooda kala duwan aan xubinno aan ka helin. Sidaas darteed waxay danaynayaan inay codkooda ay wax ku helaan, ay wax ku doortaan oo ay ku soo baxaan ay codaynayaan. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha stateka labadaba waxaan leenahay, ha dhegaysanina kuwa dhahaya doorasho dadban ha loo noqdo. Dadka reer Cadale hiil iyo hoo waxay ula taagan yihiin doorashadan inay garab galaan, inay dhiiggooda ku bixiyaan, inay dheeftooda ku bixiyaan. Sababtooda xuquuqdooda jiritaankooda waxaa ku xidhan in dadku isdoortaan ay ku xidhan tahay. Wasalaamu calaykum.